Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 26-ka bisha Juun sanadka 2025. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah Shiinaha oo aqbalay inuu ka iibiyo Iiraan gantaalaha loogu magacdaray ugaarsadaha hawada. Waa gantaalkii Bakistan ay nagta kaga saartay diyaaradihii Hindiya. Haddaba maxuu saameyna uu ku yeelan doonaa difaaca hawada Iiraan? Haddaba sheeko la yaab leh oo ku saabsan hubkan ay Iiraan doonatay oo ay la imanayso iyo saameynta uu dagaalada mustaqbalka ku yeelan doono barnaamijkan ku faaqidaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Donald Trump oo mar kale sheegay in ay dhici karto dhowaan inay isku bilaabaan oo ay nagta iska saaraan Iiraan iyo Israa'iil. Haddaba sidee waxu jiraan xaaladda oon weli caga badan ku taagnayn? Tafaasiil baan idiin hayaa. Sirdoon labada dhinac laga kala qabanayo yaa loo isticmaalay in maaragtay gudaha Iiraan ay Musaadku saldhigyo ka samaystaan. Haddaba dadka hawshaa fuliyey oo lasoo bandhigay qowmiyadaha ay kasoo kala jeedaan. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas iyana barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhammaan qodobadaasi waa kuwa ugu horeeya barnaamijkeenna aan kusoo qaadanayno maanta oo Khamiisa, haddii Alla idmo. Inta aan ku jirno barnaamijka, warar cusub hadday soo korodhaan waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Khamiisa. Haddaba barnaamijka waxaa noo soo socda qodobo xiise leh. Hubka ay soo iibsatay Iiraan oo walwal fara badan ku haya Israa'iil iyo Maraykanka, sida ay diyaaradooda uga baxsan karaan. Sheeko la yaab leh oo ku saabsan gantaalkan ay Iiraan hadda gacanta kusoo dhigtay ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Laakiin marka ugu horreysa waxaanu ku bilaabaynaa xaaladda Gaza. Gaza weli xaaladeedu way xun tahay. Israa'iil waxay ku wadaa duqaymo isdaba joog ah, iyadoo aan u naxayn meelaha dadka masaakiinta ay barakacayaasha ay ku nool yihiin oo teendhooyinka ah iyo meel kasta ayay gantaalka ku ridaysaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay waxaa soo cusboonaaday weerarada ay Israa'iil ku qaadayso marinka Gaza, waxaana la sheegay inay bartilmaameedsatay saacadihii lasoo dhaafay madarasad iyo teendhooyin ay ku jireen dad barakacayaal ah oo qaarkoodna ay sugayeen gargaarka bani-aadamnimo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey saakii naga soo gaaray marinka Gaza waxay sheegayaan 14 qof oo Falastiiniyiina inay shahiideen, oo weliba saddex ka mid a ay ahaayeen dad sugayay gargaar oo markaa marinka Gaza aroornimada saakay ayay sheekadan u dhacaysaa. Dhanka kale, cisbitaalka la yidhaahdo Al-Shifa ayaa wuxuu sheegayaa inay kor u kaceen dadka dhimashada ee ku shahiidaya dhibaatada taagan, wuxuuna sheegay in ay tahay in wax laga qabto mushkiladan, Israa'iil aysan u naxayn dadka halkaas. Waa tahay. Marka qodobka labaad ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa ninkii Donald Trump ahaa ayaa waxaa la leeyahay wuxuu rabuu iska sheegay intii uu joogay waddanka Holland oo uu kaga qaybgalayay shir madaxeedka gaashaanbuurta NATO. Markaasaa waxay sameeyaan warbaahintu, nin walba meeshuu ka hadlo, nin walba meeluu ciwaan ka dhigtaa, meel walba ciwaan ka dhigtaa.
Haddaba saaka jiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay soo qaadatay sheeko xiise leh oo Trump ku saabsan. Trump wuxuu sheegay Israa'iil iyo Iiraan inay dib u bilaabi doonaan howlahoodii militari dhowaan. Wuxuuna sheegay inkastoo labada dhinacba hadda daal iyo dhibaato ay markaa dareemayaan oo dagaalka uu saameeyey, haddana wuxuu sheegay in markaa laga yaabo in dagaalka uu mar kale dib uga dhex qarxo labadooda. Ma ujeedaa? Marka waxay leeyihiin ma laysdayn doono, wixii la rabo ha qaadato, bil ha qaadato, 2 bil ha qaadato, sanad ha qaadato, labadooda ma isdaynayaan, ma kala adkaanin. Waxaa laysku haystaa waxa waaye aniga waxaan ahay kaabaha meesha, anigana waxaan ahay kaabaha meesha. Marka hawshaas marka laftirkiisa wuu dareensan yahay. Marka wuxuu leeyahay howlahooda militariga iyo dagaalkii dib u bilaabi doonaan qariiban uu leeyahay, weliba dhowaan dhowaana maaragtay ay nimankan isku bilaabi doonaan. Marka meeshaa marka waxaa ka cadaan leeyahay qolo walba inay wax ku maqanta. Qolo walba 12 maalmoodaa la dagaalamay, nuqdatu dacfi wax la yidhaahdo af carabiga, qofkas meesha uu ka liito ayuu ogaaday. Iiraan marka laba meelay ka liidatay, labada meel shaqay ka wadaa. Marka kow, basaasiin gudaha loo isticmaalay oo qeyb weyn ka qaatay dilka madaxdii Iiraan iyo weliba culimadii iyo saynisyahanadii nuclearka ka shaqaynayay. U fiirso, kuwa gudaha baabi'iyey waa dad Iiraaniyiina oo cumalo ah oo la shaqaysta Moosaadka Israa'iil. Qaybtaas marka waxaa ku socota nadiifin. 700 aan lasii maraya hadda dadka la qabtay, baabuuro tiro badan waa la qabtay, diyaarado badan waa la qabtay, meelo diyaaradaha lagu sameynayo waa la qabtay. Marka dadaal xoog leh oo gudaha oo meel la sifaynayaa waa socdaa, inkastoo magaalooyinku ay aada u waaweyn, laakiin howl culusaa socota. Kow, midda labaad waa taan shalay idiin sheegay, wasiirka gaashaandhigga ee Shiinaha wuxuu aaday Shiinaha si uu hub u doonto. Hubka ay u baahan tahay marka Iiraan muxuu yahay? Iiraan waxay u baahan tahay difaaca cirkay u baahan tahay. Waxyaabaha hadda dhaawacay waxaa ka mid ah Iiraan waxay jeceshahay ayaa layidhi sideedaba hubka iyadoo ay samaysatay horta jecesha. Inay hub dowlad kale ka keensato waxay ka jeceshahay oo ay ku kalsoon tahay midda gacanteeda ay ku samaysato. U fiirsada, gantaalahan aad aragteen oo nagta ka saaray Israa'iil, hal mid oo ay dibadda ka keensatay kuma jiro, kulligood iyadaa samaysatay. Waa waxaa ka yaabiyey Maraykan iyo Israa'iil oo Israa'iil saas u burburiyey iyadaa leh. Waaya, marka iyadu waxaa jiray difaac cirka ay samaysataa jiray, marka laga reebo qaar difaaca cirka oo Ruushku ay kasoo gadgadatay oo ay maskaxda iyo caqliga iyo wax ka qaadanayeen. Marka difaacoodii cirka ayay kalsooni siiyeen, sida ay madaafiicdooda iyo sawaariikhdooda kalsooni u siiyeen ayay difaacooda cirkana kalsooni u siiyeen. Laakiin technolojiga horu maray iyo diyaaradahan Maraykanku sameeyo F-35 iyo xawaaraha ay ku socdaan iyo sida raadaarka ay ula dirirayaan ayaa u babacdhigi waayey. Marka alaabtii ay samaysteen iyaga xogaha farsamada maaragtay waa laga farsamo batay oo maaragtay sababta diyaaraduhu ay hawada ugu soo noqnoqonayeen, inkastoo gudahana laga weeraray oo nimankii u shaqaynayay Muusaadka ay diyaarado daroona meeshii gantaal ku yaalaba ay ku ridayeen, inta aan la soo gaarin ay burburinayeen oo dhibaatada soo gaartay. Haddana waxaa leeyahay muhiimaddu waxay ahayd waxay iyagu ku kalsoonaadeen wixii difaaca cirka ay sameeyeen. Marka xoogaa waxay arkeen in farsamadoodu halkaa ay wax ka dhiman yihiin. Marka waa tashadeen nimankii Iiraaniyiinta ahaa. Wasiirka gaashaandhigga oo shirka ururka Shanghai aadayay ayaa marka halkaa la diray. Marka Iiraan iyo Shiinuhu cilaaqa fiicana ka dhexaysa. Waataan horadii kugu sheegay, nimankan shidaalkooda inta badan meelaha loo dhoofiyo Iiraan shidaalkeeda waxaa ka mid a Shiinaha qaata inta badan. Ma ujeedaa? Shiinaha marka aada u qaata shidaalka Iiraan. Marka cilaaqo fiicanay leeyihin. Shiinaha dhowr jeere waxay idhahdeen aan hub idinka iibino. Marka nimankan laakiin sidooda iyaga Waxay qabaan dareen ah qof aa hub ka soo gadatay baahi kaama tirayo ilaa adi waxa aad gacantaada ku samaysat. Waxa haysta waaye dowladahan Khaliijka iyo waxa dhan oo wax hub samaysan kara male. Bariga Dhexe yaa hub samayn kara? Iiraan, Israa'iil iyo Turki keliya. Inta kale waa wixii laga gado ay iska qaataan. Hadday rabaan dhexa kala fariisteen, haddii diyaarada ay soo gataan, haddii ay gantaalo keensadaan, waxa dhan dibaddaa laga keenaa, difaaca gantaalaha, waxa dhan saas. Marka nimankan marka hadda waxaa marka la yidhi gantaal waxaa jira oo halis badan oo Shiinuhu wacdaro ka dhigay waddanka Bakistan uu ka gaday. Bakistana waxay kula dagaalantay diyaaradihii reer galbeedka ee Hindiya ay kusoo weerar tagtay, ayay dhulka soo daadisay. Waa la yaabay. Nag diyaaradana way siiyeenoo maaragtay diyaaradaha la diriiray, gantaalahana way siiyeen, gantaalaha qabanayay, gantaalahana way qabanayaan, maaragtay hawada dhanna way nadiifinayaan. Ugaarsadaha hawada la yidhahdaa, hawadu ugaarsanaaba sidiis wixii soo gala nagtu ka saara. Gantaalkaas marka gacanaa loo taagay, adduunyada dhanaa dalbanaysa. Marka Shiinaha hubkiisa wuu ku gadmay xagga. Marka Iiraan marka waxyaabaha ay meesha u tagtay waa in ay iska xoojiso difaaca cirka. Nimankan iskuma dhowaa, 2000 oo kilomitir isu jiraan Israa'iil iyo Iiraan, wax isu dhow maa dowladaha u dhexeeya. Marka difaaca cirkaas hadday iska xoojiso hawshaasu, marka waxay tiri gudahana aada iska safeysaan, nimankan markale haddaa isku laabataan meelaha uga soo haraysaan, diyaaradoodana waa iska difaacaysaan, gantaalihiinuna waa aragteen inaysan iska difaaci karin. Waa kaas. Israa'iilna maxay wadaa iyaduna? Israa'iil iyaduna iyo Maraykankii waa fadhiyaan iyo khubaradii reer galbeedka. Awoodda gantaalaha Iiraan waa la arkay, kuwii meesha yaalay inay celin waayeen waa la arkay. Maxaa lagu horumarin karaa gantaalahan? Farsamaa lagu dari karaa. Wixii gantaaloo soo dhaca firirkiisay aruursanayeen, iyaguna way maqan yihiin. Marka waxaan waa ciyaartii oo kambiya lagu kala maqan yahay oo kala waayo. Haafkii horaa dhammaaday, qaybtii labaad ee ciyaartaa laisku soo labanaa. Ciyaartooyda waa nasiinay aadeen. Marka hadda nasiinaa la aaday iyo tala macalin iyo nin walba iyo meeshaana ka qaldaneed, halkaana ka qaldaneed, mar labaad soo noqonaa. Marka waa sida uu Trump sheegay, mar labaad waa qasab uu leeyahy. Haddaba marka aan idintusoo sheeko aada u xiiso badan oo goordhow Aljaziira ay qortay oo ku saabsan gantaalka halka noogu sawiran. Haddaba Aljaziira marka waxay ciwaan uga dhigtay "Ugaarsadaha diyaaradaha miyuu duuli doonaa?" Ugaarsadaha diyaaradaha Shiinuhu uu leeyahay dhowaan miyuu duuli doonaa samada Iiraan sida ugu dhaqsaha badan? Macnaheedu maxaa waaye? Waa yimid waaye, Iiraan waa soo gadatay. Marka gantaalkan magaciisa marka maxaa la yidhahdaa? Gantaalkan waxaa la yidhaahdaa BL 15 ayaa la yidhahdaa, BL 15. Waa gantaal Shiinuhu leeyahay, kaasoo ay adeegsadeen ciidamada Bakistan ka hor toddobaadyo markii dagaal uu dhex maray Bakistan iyo Hindiya. Dagaalkii dhex maray, macnaha toddobaadyo ka hor dagaalkii dhex maray Bakistan iyo Hindiya ayay Bakistan u isticmaashay. Waxaa la yidhahdaa BL 15. Aljaziiran waxay u bixisay saa'idu daa'iraat, waa ugaarsadaha diyaaradaha, ugaarsadaha diyaaradaha la yidhahdaa. Gantaalkan gantaal saas u weyn maaha, laakiin Jineesku way ku farayareysteen leey hawada wax soo dhawaa kara male. Waa midan magaca Aljaziira u bixisoo leeyahay saa'idu daa'iraat assiniy, macnaha ugaarsadihii diyaaradaha ee Shiinaha waaye, Shiinaha iskale. Marka alaabtaasaa marka waxaa loo soo rarayaa hadda Iiraan. Alaabtaas keliya may ku hakan doontaa? Maya. Waxaa sidoo kale maanta ay kulmaya laleeyahay wasiirka gaashaandhigga Ruushka oo isagana shirka ku sugan ka dhacaya Shiinaha, oo markaa iyo wasiirka difaaca Ruushka oo halkaa ku sugan iyo wasiirka difaaca Iiraan ayaa hadda kulan leh. Waxaana ay ka wada hadlayaan sidoo kale in Ruushka isaguna uu kaalin ka qaato dhismaha difaaca cirka Iiraan, isaguna inuu u keeno gantaalo halis badan oo markaa ay markaa isticmaalaan nimankan Iiraaniyiinta ah. Marka Iiraan hawshaasay marka ku howlan tahay.
Israa'iilna hawshaasay ku howlan tahay, xaalkuna hadda halkaasuu marayaa. Marka Trumpna wuxuu leeyahay nimankii nasiinay ku maqan yihiin, waa nin imtixaana, way dibay u bilaabi doonaan kulaha dhowaan, nimanka waas ku bilaabi doonaan, laakiin hadda waa daalan yihiin, way kala nasanayaan. Ninkan nin caadiya maaha Trump la leeyahay. Haddaba marka waxaynu ku yara hakanaynaa qadar yar oo xayeysiisa. Waxaan idiin hayaa basaasiinta loo isticmaalay Iiraan gudaheeda inay wacdaraha weyn ka dhigaan oo Muusaad awoodda ku yeelato qowmiyadaha ay kasoo jeedaan. Iiraan waa qowmiyado, Carabaa degan, Kurdishaa degan, wax kastaa degan, dadkaasoo dhan waa Iiraaniyiin. Marka yaa ugu badan basaasiinta oo hadda taqriirkii ugu dambeeyay ay Iiraan soo saartaan idin hayaan?
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan akhyaarey, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maantay waa maalinimo Khamiis ah, waana barnaamijkii ugu horreeyey, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka marayna. Qaybtan marka waxaynu kusoo qaadanaynaa su-aalo badana aa yimid oo la leeyahay qowmiyaadka ugu badan ee la macaamila Israa'iil kuwee waaye? Ma Carabta, ma Kurdishka, ma waxaan kalaa oo meesha degan? Qowmiyaadka Iiraan degan ee aadka ula shaqeeyey Israa'iil oo Muusaadka la shaqeeyey oo gudaha Iiraan waxaan ka sameeyey dhibaato ah yaa waali? Qowmiyaadkaas kuwee u badan? Haddaba marka aan idintuso telefishinka Aljaziira oo warbixin ka diyaariyey, wuxuu leeyahay yaa saaciday Israa'iil inay jaajuusiin ku samaysato Iiraan, oo macnaha Iiraan inay jaajuusto yaa saaciday ayaa la leeyahay nimankan Israa'iiliyiinta ah. Haddaba warbixinta Aljaziira waxay leedahay, sida laga soo xigtay dhanka Iiraaniyiinta, dadka laga qabtay macnaha waxaa ugu badanaa leeyahay tiro jawaasiis ah, kuwaasoo lasoo xirxiray, qaarna la toogtay, ayaa waxay ku abtirsadaan dadka laga tirada badan yahay ee ku nool waddanka Iiraan gudihiisa, khaasatan dadka lasoo xiray ee Israa'iil ee aadka ula shaqeeyey ee laga qabtay, qaarna la toogtay, waxaa ka mid ah Kurdiyiinta iyo Adarbijaaniyiinta kuwa la leeyahay, kuwaasoo iyagu markaa dega dhanka xuduudda galbeed iyo xuduudda waqooyi galbeed ee waddanka. Meeshaas marka maxaa waaye? Kurdishka iyo Adarbajaaniyiinta labadaasaa marka waxaa leeyahay ugu badan dadka ay Israa'iil adeegsatay. Carab way degan tahay meesha, kuma jirto Carabta, lama adeegsan. Carabta laftirkooda iyo Israa'iiliyiintu xarashay isku hayaan. Carabta Carab ma la adeegsan karo, laakiin Kurdi iyo niman la yidhaha Azerbajaan, Azerbajaaniyiinta iyaguna waxay maaragtay degaan dhanka xuduudda Azerbajaan. Qaybna Azerbajaan Iiraana jirta iyo kuwo Azerbaijaanta caadiga jiraan. Marka labadaa dhinac ayaa dadka degan ayaa loo isticmaalay ayaa laleeyahay in maaragtay Iiraan ay markaa basaasaan. Haddaba marka hawshaasu marka halkaasay maraysaa. Maanta oo Khamiis ah ayaa iyaduna Israa'iil gudaheeda waxaa la qabtay basaasiin Iiraan ee baalkii Israa'iiliyiin ah oo Iiraan u jaajuusay.
Inkastoo iyaguna aan la sheegin Yuhuudda ay yihiin. Ma Yuhuudda meesha joogtaa, kuwa East European ka yimida, waa Yuhuud iyaguna Iiraan u jaajuusaysaa lagu leeyahay. Haddaba marka aan idin tuso Aljaziira mar kale waxay leedahay: warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa maanta oo Khamiis ah in la xiray Israa'iiliyiin magaalada la yidhaahdo Bnei Brak, kuwaasoo u jaajuusayay Iiraan, oo markaa Iiraan ayay u jaajuusayeen ayaa la leeyahay. Maujeedaa? Marka labada dhinacba waxay leeyihiin dad cumalo ahay leeyihiin, waa lagu kala badan yahay. Marka camiil waxaa la yidhahdaa dadka dabadhilifka ah, qolo kale oo la shaqaysta waddankiisa ka jira ayaa waxaa la yidhahdaa camiil af Carbeedka. Camiilka marka labada dhinacba cumalay leeyihiin, waa dad camiila ay leeyihiin, laakiin Israa'iil dadkan Iiraan ay ku dhex leedahay way ku yaryihiin, laakiin Iiraaniyiinta aadaa loo isticmaalaa, sababtoo Kurdiga cadaadisay saaraan, nimankan Azerbajaaniyiintana cadaadisaa la saaraa, dhibaato ay ku qabaan marka maamulka Iiraan. Marka saas darteed ayaa loo isticmaalay. Marka waa arki doonaa waxa soo kordha, inkastoo la leeyahay lacaga badan kuma taagna xabad joojinta. Xabad joojinta marka waxaa leeyahay caga badan kuma taagna xaalku. Marka halkaas marka waa loo yaabaa leeyahay, xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Haddaba marka muxuu ka bedeli karaa gantaalkan Jaziira ay u bixisay saa'idu daa'iraat, ugaarsadaha diyaaradaha, oo Iiraan ay gacanta kusoo dhigtay? Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin wax badan ayuu ka tari doonaa difaaca hawada, oo markaa in ay ku adkaan doonto Israa'iil sidii ay ugu feesteenaysay inaysan mar kale dhici doonin. Marka waxaa la arki doonaa Ruushkana waxay kasoo qaataan halkan, waxay isaga keenaan si ay markaa difaacooda u adkaystaan. Haddaba waa arki doonaa sida xaalku ku dhammaado. Adinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan noo soo qora. Barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Khamiisa waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayna, iloobin subscribe-ka inaad ku samayso YouTube-ka, Facebookana follow garaysid, barnaamijkana share garey oo like garey. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.